Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan oo kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaba waxaan bari doonaa maanta cashirkeena kusoo qaadan doonaa sida loo samaysto PayPal account. Marka hore, PayPal account maxaa waaye? PayPal account waa banki kuu fududeynayo marka internetka aad ka shaqaysatid, aad kusoo shubatid, aad ku shubatid. Marka internetka aad ka shaqaysanaysid oo ku shubanaysid lacagtaada PayPal account, markaas kadib si toos ah aad PayPal accountkaada lacagta lasoo bixi kartid ay jeebkaada kusoo galayso. Haddaba cashirkan waa cashir dhammaystiran oo PayPal account si dhammaystiran loo samaysto ayaan ku bari doonaa. Marka sidaas aan ku barano lacagta si caadi ah, adigoo Soomaali joogtid ayaa PayPal account samaysan kartaa. Haddaba sideen ku samaysanaynaa? Aqliyay aan sameynaynaa. Haddaba ilfiiriya fadlan, inta ka dhig meeshaan calankan Soomaali ah, meel loo ogol yahay, nambar loo ogol yahay in lagu samaysto. Soomaali looma ogola, laakiin waxaad samaynaysaa waddan kale ayaa ku samaysanaysaa PayPal accountkaada, nambar kale ayaa ku samaysanaysaa. Kenya waa loo ogol yahay, fadlan, Kenya waa loo ogol yahay in lagu samaysto. Hadda waddanka Kenya ayaan doortay. Marka sida sign up dheh. Sign up markaa dhahdid, personal account dooro, business account ha doorin, adi shakhsi ayaa tahay, sax? Personal account dooro. Markuu sidaan ku sidaas kugu dhaho, markuu sidaan kusoo baxo, inta sidaan saar, sidaas saar calaamadaas. Kadib dheh continue. Kadib markuu sidaan kusoo baxo, "I am not robot" dheh. Kadib marka ka dooro gaari. Meeshan cars ay qorma jirta, meeshan wuxuu kusoo qormo oo inta ku jiro ka dooro. Haddii bicycle kusoo qoranto, bicycle ka dooro. Haddii cars kusoo qoranto, cars ka doono. Hadda wixii baabuur ayaan dooranaynaa, wixii gaari ah ayaan dooranaynaa. Markaas kadib waxaan dhihinaa verify. Gaari kale meeshan kuma jiro, sax? Verify ayaan dhihinaa. Marka calaamada sidaan kusoo koro, wax yar sugsaa kusoo gelayo. Marka waxaa la baahan yahay inta inaad buubuuxisid, inaad buuxisid. Meeshan magacaada ku qor. Meeshan magacaada markaas sidaan ku qortid, meeshan Gmailkaada ku qor. Markaasaas Gmailkaada ku qorto, meeshan passwordkaada ha ahaado xarfo, passwordkaada ha ahaado wax ay ku jirto xarfo kaliya, ha ka dhigin number kale. Sidaan kuleta sameey, calaamadan soo qaado. Calaamadaas markaas soo qaadatid, laakiin passwordkaada adi xasuusnaaw, passwordkaada yuu kaa lumin, xasuusnaaw. Kadib marka number iska qor, number adiga u ogashid iska qor. Passwordkaada markaa sidaan u qortid, yuu kaa lumin passwordkaada, yuu kaa lumin. Haddaba xasuusnaaw passwordkaada. Next dhe. Marka next markaa dhaha, meeshan ayaa la rabaa inaad buuxisid. Meeshan ID yan ku qor 123. Meeshan adresska Nairobi ku qor. Meeshan ku qor. Markaa sidaan u qortid Mombasa, markaa adreska sidaan u qorqortid, haddaba fiirso, sidaan markaa u qorqortid oo sidaan u qortid, meeshan number ayaa la rabaa kaliya. Aniga number ma doonaya, waxa laga gasho number oo Kenya ah gasho. Markaa sidaan u gashato, markaa sidaan markaa u gashato, hadda ani Soomaali ayaan joogaa, haraagaya waan ku tusayaa, laakiin Soomaali haddaa ku samaysatid, lacagtaada ma arkaysid meel ay soo gelayso. Fadlan agree and create account dheh. Marka sidaan kusoo baxo, waxa dheh get start dheh. Kadib meeshan wuxuu ku leeyahay Mastercard-kaada gasho. Haddaa Mastercard leedid gasho, haddaa Mastercard account aan lahayn, meeshan taabo link card later taabo haddii aad account lahayn. Kadib marka sidaan sax kusoo qoro, go to your account dheh. Akoonkaada si toos ah u aad. Meeshan go to your account dheh. Marka sidaan kusoo qoro, waa kan, waa ujeedaa lacagta meeshay soo gelaysa waa ujeedaa, laakiin Soomaaliya haddaa ku samaysatid sidaan uma arkaysid. Fadlan marka sidaan dheh. Meeshan inta saddexdaas calaamad taabo. Markuu sidaan yahay, keliya meeshaas saddex calaamad qorantahay taabo. Desktop ka dhig, meeshan desktop ka dhig. Kadib markaa sidaas desktop aad dhigtid, meeshaan ma jeedaa confirm your mobile? Haddii qofka nambarkiisa aad ka siis Kenya taabo. Haddii oo nambarkaasna oo qofka haddii koodka isoo diro ugu diido, waxaad taaban kartaa Gmail, confirm Gmail leh. Kadib Gmailkaada send ku dheh. Kadib Gmailkaada aad, Gmailka markaa aad verify soo leh. Sidaas marka ayaa ku samaysatay PayPal account. Lacagtaada marka sidaas way kusoo gali kartaa. Kadib markii lacagtaada sidaas kusoo gasho, caadi adigana waa la bixi kartaa. Aan kugu celi, waa la bixi kartaa. Marka lacagtaada la baxda, sidaas ayaa internetka loo shaqaystaa. Haddana cashir kale ayaan soo diyaari doonaa oo application oo lacag laga helo $10, $20 oo laga helo ayaan soo diyaari doonaa insha Allah. Mahadsanidin. Fadlan subscribe saar, like saar, comment ka soo bixi. Haddaa su'aal aad qabtid hoos nagu soo reeb.